For the breakaway here.
Well, the fans are trying their best to push the team forward. I'm sure they feel there's a goal coming.
Modric. Oh, can you believe it? With
Waa hagaag, waxaa soo gabagaboobay kulankii xiisaha badnaa ee u dhexeeyey Ismaaciil Axmed Xasan iyo sidoo kale Cabdalla, oo maanta halkan ciyaar aad u xiiso badan ku wada ciyaaray oo ka tirsanaa wareegga semifinalka tartanka STV Cup ee PlayStationka oo lagu qabanayo halkan oo Golson Sports. Runtii ciyaar xiiso badan ayay ciyaareen kulanka maanta labadan dhalinyaro ee halkan kusoo bandhigeen. Ugu dambeyn ay guusha ku raacday Cabdulaahi, weliba farcija dhihi karo Cabdulaahi uu ku fakaday. Marka hore Ismaaciil ayaan jeclahay in dareenkiisa aan wax ka weydiiyo. Ismaaciil, soo dhawow. Ciyaarta waan daawanaynay, weli waa jaanisyo badan iska cuntay. Maxaa la dhihi karaa jaanisyadaas iska cuntay maanta? Ma la dhihi karaa cashirada guuldarada maanta kala kulantay waa qeybay ka tahay? Marka hore soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay, waana mahadsan tahay. Maanta waxaa waaye kulan semifinal la ciyaaray. Waxaa waaye si nasiiban lagaaga badshay 1-0, 8-7 ay ku dhamaatay.
Weliba aakhir saac.
Wixii qoranaan dhacay. Waxaa waaye inaysan ii qornayna laga yaabaa. Marar badan oo gool ku hormar, laba ku hormar ka barejiya u saareeyay, laakiin wixii qornaa dhacay ee asaa badshay. Waxaan u rajeynayaa saaxiibkayga inuu koobka qaado, insha Allah. Marka waxaa waaye wixii aan rajeynayay ma naqan. Waxaa waaye anaga bini aadan iskana saa u malaynayno ma naqan karto.
Laakiin sidii calafka noqday.
Sidii calafkana waa dadaal, inta bartii waa dadaalay, wixii ay qornaan igu dhacay.
Waa aad waa kugu soo laabanayaa. Cabdallah ku soo laabtay. Cabdallah, qaybihii dambe ciyaartii waxaa isla tagteen 90-ka daqiiqo wixii lagu daray ciyaarta bareeja ah. Ismaaciil runtii jaanis badan oo kugu helay oo weliba uu kugu cunay. Ma la dhihi karaa nasiibkaada qayb weyn oo kaa saaciiday guusha maanta aad gaartay? Soo dhowow marka hore.
Horta waa dhowahay. Waa horta hore waxaa u dhahay laba nin oo adag hadday is hesho, waxaa waaye nasiibka marba meel loo raacaa. Maantii waxaa waaye waxaa la dhihi karaa nasiibka anigoo ii hiiliyey ninka saaxiibkayga. Waxaa waaye intii tabartiisa oo dadaalay, ana intii aan ka difaaca karo iyo intii nasiibka oo iga celi karo waa iga celiyey. Marka maanta waxaa dhihi karaa nasiibkayga kusoo baxo maanta. Ninkan aniga isaga haddii la fiiriyo isku awood, isku qaab aan nahay. Markii ciyaarta aan fiirinay, nasiib marka aan kusoo kala baxnaa leeyahay.
Marka nasiibkaada waa aragnay kulankii horena sidaan oo kaleete adigoo las dhihi karo waa la guuldareystaa, dib usoo laabatay, rigooro ku badisay. Maantana waa aragnay ciyaartii. Ma la dhihi karaa nasiibkan wuu sii socon doona ilaa finalka?
Nasiibkan insha Allah asagoo training lagu sii daro, xoogaa idid lasii mariyey, waxa waaye finalkan la imaanaa insha Allah.
Waa nasiib mar walba ku saacida xoogaa in awood yeelato, waa saasaa leedaa ku dara.
Ha, waxa waaye waxaa maalmahani training badan inkastoo aan gelin, laakiin insha Allah kulanka finalka qasab bay leedahay in training loo galo, waana muxuu ahaay insha Allah.
Khibrad
Ha.
Aad umahadsan tahay Ismaaciil. Ugu dambeyntii kusoo gabagabeynaya Ismaaciil, nasiibkaada halkaan ku ekaa, tartamada kale iyo waxaa rajeynaysid iyo kulanka maanta aa ciyaartay waa aragnay dadaal badan aa bixisay, laakiin calafkii ma noqon inaad soo baxdo. Tartamada kale iyo inaa waxaa rajeynaysid inaad dib usoo laabato iyo tartanka guud ahaan dareenkaada iyo qaabka aad ugula qayb gashay tartanka intuu socday.
Si fiican. Tartanku wuxuu ahaa horta tartan xiiso badan oo ahay. Ilaa iyo groupka group A ku jiray saddexda kulan waa soo badshay, quarter final waa badshay, maanta semifinal laga badshay. Waa un ilaa iyo ku dhawaad afar kulan waa soo badshay, kulanka shanaad laga badshay. Haddaa maanta badalaa final oo gudbi lahaa, laakiin ma aysan qorneyn, walaalkay u qorneed.
Ma la dhihi karaa mid ka mid ah awoodaha tartanka meesha ka baxay?
Si fiican waa, laakiin si fiican aad u weyn, laakiin sida aan rabo ma naqan, laakiin hadda waa
Waxaa jirta loo saadaaliyo inta badan awood ahaan loo xil saaro.
Si fiican, si fiican.
Waa ka mid ahayd calaasha maadaama aad sheegtay kulamada dhan soo wada badisay.
Aad u weyn. Waa Waa isdhahay, waa qaaday, waa isdhahay, laakiin waxaa aniga saa u filanaya ma dhicin. Laakiin waxaan rajeynaya hadda beriyaa waxaa leelaha kaalin saddexaad oo tartama, kaalin saddexaad inaan gala rajeynaya, maadaama kaalinta koowaad iyo kaalin labaad aa waayey, kaalin saddexaad isku daya. Haddaan waayey ida naftigeedana waxaa waaye waa un Nasiib si fiican aad u weyn.
nasiib. Mahadsantahay. Nasiibkaa sidaa yiri waaye. Guud ahaan kulankii maanta ay wada ciyaareen Cabdalla iyo sidoo kale Ismaaciil ayaa intaas kusoo gabagaboobay. Waxaana ugu dambeyn finalkii u gudbay Cabdalla oo noqday qofkii ugu horreeyay finalka gudbay. Kulanka xiga oo hadda maanta ay ciyaari doonaan ayagana Maxamed Kismaayo iyo sidoo kale Saacid, natiijada ka soo baxda ayaan halkaa idinkala wadaagi doonaa haddii eeba karaan noqdo. Aad ay umahadsantihiin Ismaaciil iyo sidoo kale Cabdalla. Gul ayaan idin rajeynaya dhammaantiin. Waana tartanka telefishinka STV Soomaaliya.